Aad iyo aad muudkayga gala intiina kaleetow. War waad aragtaan Daahir Calasow, dee weligii iyo aalihiiba wuxuu isku dayaa inuu jambal tuuro, Ogaadeenka dhexdiisa inuu isku jabiyo. Waxaan maqli jiray lafa geel iyagaa la isku jabiyaa. Wuxuu leeyahay, war adoo gacan weyne ah oo makaahiila oo muqaabula miir walaal noqon maysid. Haye, Daahir Calasow oo miir walaal ma waxay kuula eekaadeen Shurunshuur Samaale? Ma waxay kuula eekaadeen dadka aad Sacad Siciid iyo Habar Gidir miya? War nimanka anaa kuu sheegaya, waa niman Ogaadeena oo laandheerayaalo ilmaadeeradaya. Weliba waxa weeye hoos haddaan uga sii dega miyuur walaala in adeer waxaa la dhahaa Maxamed Subeer iyo waxaa loo kala baxayaa nimankaa waxaa weeye Bahgeri iyo nimankaas waxaa weeye ma garanaysaa Cawliyahan iyo nimankaa laandheerayaasha. Intaba anigaa isku ah. Anigu qof aad waxaa weeye qalbiga ka xadi karto ama aad waxaa weeye qolof yar intaad u tuurto tolkii dib ugu noqonaya ma ihi. Daahir Calasowow, taynu ka wada hadlayna iiga jawaab, su'aalaha aan ku weydiiyena iiga jawaab. Anigoo wiil gacan weyne ah oo laandheere laandheere dhalay oo qaadirku ka taxadiray oo waxaa weeye adiga diyaaradaha kugu qaado oo maalin walbaba intaan ka tegey waxaa weeye gaadiid dhulka mara, mid tunka laga fuulo iyo mid korka laga fuulo gaadhi ah, intaba intaan ka tegey baan diyaaradaha kugu qaadaaniyow. Jubbaland shan diyaaradood oo anigu aan leehay baa ka baxdo, adigoo qori dheer wata oo ul dheer wato, macawisa xidhan oo Sacad Siciida baan maalin walbaba maxawil kugu qaadaaniyow oo Nairobi maxawil kugu geeya. Maxawil igu qaad baad dhahdaa diyaaradaha uu Cabdirashiid Maxamed Xidig leeyahay iyo waxa weeye in Cali Raage ee Nairobi ka shaqeeya. Haye, in Cali Raagaa gacanweyne ah, Maxamed Cabdirashiid Xidig baa gacanweyne ah, waxaa gacanweynaha ninkii la dhihi jiray Maxamed Cadow. Etoobiya iyo waxa weeye hadday aan kaaga hadlo xaggan sokeete ay Ogaadeen iyo la dhahana, in adeer macaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dee bisad ka noqon maysid bisad, aniguna libaax baan ka noqonayaa. Ogaadeen iyo inaadan waxaa weeye xuduudda meesha Laba Baar la dhaho ee ka sokaysa Guriceel ay kugu dambaysaan ogahay. Laba Baarna qabalayna ma aha, degmana ma ay aha, meel aan la gogoosan karo oo gobollada Ogaadeen ee magacooda aan u dili karana ma aha. Taa kugulaba qaadan maayo. Laakiin Kenyana wiilka kaaga sarreeyaanahay, Jubbaland iyo Soomaaliyana wiilka kaaga sarreeyaanahay. Waa anoo gacan weynaa halkeen taaganahay weli gacan weyne meeshaad Irir Samaale iyo Boqor iyo Kanow Kadhiish iyo Gurufgaarf iyo Jareer oo dhan iyo Sheekhaal iyo waxaa weeye Biyamaal iyo Cab iyo waxa weeye Maqubayste oo dhan aad urursatay, weli gacan weynaa kuu taaganahay. Taariikhdii gacan weyne baan iga dhammaanayn caawa oo dhan, Daahir Calasow, haddaan kuu qaato dadkan aad ka sheekaynayso ee aad ku xoqanaysa. Markii hore sidii aan kuu sheegay, hal diidanogeed ay ku xoqata ma weydo. Dadkan aad ku xoqanaysana annagaa wada dhalanay oo ilmaadeeraniyow. Miyir walalka aad sheegayso iyo baahalaha aad sheegayso iyo Maxamed Subeerka aad sheegaysaba aanay ila dhasheen. Sakariye Oji hadduu ka soo baxa muudkana laabtuu ii garaacanayaa, wiil gacan weyno in adeerkii abaanahay. Horta taas waxba ha ku salluguin, Daahirow, waxba ha ku fogaanin, taasu kuu noqon maysa qiil eh. War in adeer Daahirow, ma ii sheegan kartaa labada dowladood Etoobiya marka aan ka reebo oo anigu aan iska leehay, labada dowladood ee midna Soomaaliya tahay, midna waxaa weeye Kenya tahay? Anoo gacan weyne ah baan kuu sheeganayaa ilaa heer baarlamaan, ilaa heer madaxweyne, ilaa heer musharax madaxweyne inaan saacaddaa fadhiyaan kuu sheeganayaa, oo dowladdii hore Feermaajana aanu ahaa xoghayaha guud ee waxaa weeye qaybta doorashada oo Cabdi Cali Raage ahaa, ilaa iyo waxa weeye Cabdirashiid Xidig oo baarlamaanka ugu sarreeya oo intuu ka tegey Daarood waxa weeye 4.5 kii ay lahaayeen ay xaqa u lahaayeen yuu waxa weeye adiga iyo Hawiye intuu ku dhaafay buu nimankii la dhihi jiray waxa weeye lambar 6 iyo lambar 7 iyo lambar 8 eelay buu la gogoostaa kursiga ay leeyihiin ee baarlamaanka Soomaaliya 4.5 kana ay ku heleen buu saa ula gelgelaa saddex jeer oo hore ula gelgelay.
Farxaan dadka shaashada garaaca, shaashada hala garaaco, shaashada garaaca.
Marka afraad Saddex jeer oo hore ayuu la gelgelay Cabdirashiid Maxamed Xidig kursigiiba waxa weeye baarlamaanka Soomaaliya anoon xaq u lahayn 4.5, oon Daarood xaq u lahayn, oon Ogaadeen xaq u lahayn, oo waxa weeye Kuumada xaq u lahayn, oo waxa weeye Absame xaq u lahayn, yuu waxa weeye xiniyihiisa intuu fuulay saa ula gelgelaa. Mar kastaba iliga dhiigga, iliga dhiigga lagaga baxsadaa niyow. Marka saddexaadna laba jeer hore horena hal cod baad kaga badisay, maadaama oo waxa weye kursiga aan Daarood xaq u lahayn, sidaa darteed baad hal cod kaga badisay. Marka saddexaad laba jeer horaad ka badisay, marka saddexaadna adeer macaane codkaa isagaa heli doona, kursigaana Daarood buu gacantiisa soo gelin doonaa, Ogaadeen iyo Kuumade iyo waxa weye Absamuu gacantiisa soo gelin doonaa. War wiilka noocaasaan ahay. Taariikhda Ogaadeen haddaan kuu soo qaadana, xabaddii u horreysay Ogaadeen ka dhacdo ee nimankii calanka aad u soo qaadan jirtay ka mid baan ahaa aad dhihi jirtay on alif.
Wiil gacan weyne aa riday niyow oo Wardheer, gobolka Wardheer ka riday, nin inadeerkii ah oo waxa weeye Abraahina intii gacanta lagu dhego, xabashidii gacanta ku dhegeen, madaxweynihii Ogaadeen iyo xilligaa joogay Sheekh Ibraahim markuu intuu isku aamini waayey Qabri Dahar iyo waxa weeye Goday iyo waxa weeye Dhagax Buur ee uu ka soo cararay gobolka Wardheer yimid, ee uu yidhi maanta aniga naftayda Makaahiil unbaa la baxsan karaa. Waxaan ahay isaga oo Wardheer intaan guri dejiyey nin Axmaar oo ciidankii xerada Wardheer deganaa ahaa markuu gacanta ku soo dhegay wiil Abraahina, isagoo information ka doonaya Sheekh Ibraahim meesha guriga uu degan yahay Wardheer ka degan yahay, isagoo raba inuu ka helo, yidhi waar wiilka sii daaya, shan xabadood ku dhuftay ee xabashigii halkaa ku dhintay, wiilkii gacan weynana halkaa ku dhintay. Taariikhdii u horreysay ONLF xabadii u horreysay rido anigaa riday oo gacan weyne aniyow. Jubbalandan hadda laguu sheegayo ee waxaa weeye dowlad deegaanka Ogaadeen iyo dadka la yidhaahdo ay degan yihiinna, in adeer Axmed Madoobe adiga waxaan uu kugula dooday 4.5-ka uu ka soo qaatay, meydkan uu maalin walbaba kuu sheegtay oo ku dhaho habar gidiray anuu meyd baan watay, Sacad Siciidow anuu meyd anoo wataan Jubbaland soo galay, waxaa weeye Guruf Gaaruf iyo Gaaljeclow anoo meyd wataan soo galay. Wiilkii meydkaha ee uu watay wiil gacan weyne oo in adeerkay abuu ahaa, kii maalgeliyeyna aniga oo waxaa weeye in Cali Raaga abuu ahaa ee madaxweynaha ka dhigay Barrahiirana ka adkaaday. Waxaasoo dhan haddana abaal inaan ka dhigto ma rabe, in adeerkay weeyaan. Isaga intaa in leeg baan xaq ugu leeyahay, shalayna isagu intaa leeg buu xaq iigu lahaa. War Daahiro, anoo gacan weyne ah baan gurufgaarufka iyo boqornimada aad sheeganayso dhan caawa meel kugu saarayaa, dadkana toosh ku qabanaya. Waxa aad tahay oo dhinaca kaleeto ay dadku kaala taagan yihiin tooshka mooye dhanka kale kaala qabanayaaye ma fadhidaa? Dadkana ma laynaga daadiyaa? Meegana waxaa weeye koonis ma ka dhiganaa oo ma sii daynaa caawa? Tolka iyo tolka aynu kala baranay. Hadalku waa intaa.
Waaya, bismillaahi raxmaan raxiim. Horta rag kale xaniya badan, raggu kala xaniya badan sidoodaba. Anugu hadda boqor reereedan ahay, marka inaan yucub horumariyo mooye, inaan hadda caawa aan kala daadiyo ma rabo. Laakiin waxa weeye markiiba waad carootay, Sakariina ma caroono, Sakariya muus ka jiraa, waa iska aamusan yahay. Adigu waa carootay, warka waad badisay. Sababtan waxa weeye waa kala nasiib iyo aayo badan tihiino. Haddaan kula kaftamo anaa xanaaqi, waa kuwa xanaaqisa naftaa kaa dhici doontee. Sakariyana Xalimo Khaliif Magoola u habaryara, adiguna Xamdi Galgacal. Marka dhibka jebi halkaas way difference inoo dhex. Marka intay xanaaq baasha laga noqo.
Adkaatay, adkaatay.
La kala abti fiican waaye, halkaas ku joojinaya.
War waad aragtaan dee, waad aragtaan, Soomaalidu waxay ku maahmaadaan. Iikaadi boqoro, boqoro, hal eray aan dhahay, iikaadi, hal eray aan dhahay, boqoro, igu qaada inaad qaali. Soomaalidu waxay ku maahmaadaa digaag haddaad eryato qashin qub bay kula gashaa. Waad aragtaan dee Daahir Calasow Xandi kaliga iyo dumar buu ku xidhay. War xaashaa lilaahi, ninka waa ku xidhay xabasho.
Suldaan, maya, cabaar Udaa, udaa.
Iikaadiya, iikaadiya, war xaashaa lilaahi, waa ceeb anu dumarka.
Aniga habarta baan kuu sheegay, mana wax ka hadlayay.
Suldaanow ha dhammaysto, Suldaanow ha dhammaysto, Daahir ha dhammaysto, waa idinku dhex joognaaye, mana ha dhammaysto Daahir.
Wuu dhamaystay. Wuu dhamaystay, iikaadiya dee, wuu dhamaystay, muudka iga gala inaad eraw. War waad aragtaan miskiinku miskiinku dhalay. Soomaalidu waxay kuma Daahirow dee muudgal, waa dhamaysatay, qosol loo baahnay.
War ii galgaalo, maxaa dhaca? Maxaa la xanaaqday?
Dee maya, inaadeer macan, inaadeer macan, anu nin dumarka la qaata ma ihi, wiil laandheere.
Horta habarta ma tahay mise been baan kaa sheegay? Waa lagu dhegeysanay halkaan ogaadeen waa ku dhegeysanay. Horta habarta Xamdi Galgacal ma tahay mise been baan kaa sheegay?
Waxaad sheegtay aan kuu qira niyo, muudka iga gal Daahiro, waqtigaaga waan ku siiyey, waqtigaygiina aan qaatay, muudka iga gal.
Waaya Tagarioji, Xalimo Khaliif habarta ma tahay mise maaha?
Dee ma yeelayo ninkaasu, muud kama geli karo.
Tagarioji.
Car Daahiro, muudka qabta, car.
Sakari muud ka soo bax, habarta ma tahay?
Dadka shaashada u sidaa dee. Suldaan, suldaan, u sidaa dadka shaashada sidaa.
Waana Waana ku faraxsanta soo maa ina Xalimo Khaliif habartaa taa Magool?
Daahirow, inaadeer may maqashaa Daahirow? Muudka gal.
Daahirow, nin baa kula googoosanayo Xalimo Khaliif oo habaryartay, of course waa ku, laakiin nin baa kula googoosanayo dee mayga.
Hadda ninkan habartiis ku faraxsanaysa ula sheekaystaa. Horta habartiisa ku faraxsan yahay, ii sheegaa la sheekaystay ninka.
Haye, haye, Daahirow, Daahirow, dhegeyso, dhegeyso, anoo hartay aan kuu sheegaya cidda ahayd baan kuu sheegaya. Daahirow, dhegeyso, muudka gal, muudka gal Daahirow.
Noo sheeg, noo sheeg.
Haye Daahirow, muudka gal. War waad aragtaan ilma adeerayaalow, waxaa weeye halkaas 800 oo qof baana daawanaysaa. Waxaa la yidhi haddaad eryato digaag qashinqun bay kula gashaa. Daahir Calasow.
Wuxuu ila galay dumar iyo Xamdi Galgacal iyo gabadha Soomaaliyeed oo sharaf leh oo meeshan aan joogin oon respect u hayuu ila galay. Anigu waxaan ku leeyahay, Daahirow, gabdhaha kama xidho. Waxaan ahay suldaan ka awow ka awow, ka abtir ka abtir, suldaan ku abtirsadaniyo. Magacaygaa Suldaan Fooleya ee meesha iigu qoranaya aad arkayso ilaa iyo dhammaadka Soomaalinimo markii lagu dhammaanayo, wallaahi suldaan baan ku abtirsadaa oo bilaahi oo tallaahi, xaashaa lilaahi. Nin gacan weyne ah ama nin makaahila xabasha waa uu ceeb baan ku leeyahay. War kuma anigu gabadh Soomaaliyeed kama xidhanaya. Gabadh Soomaaliyeed sharaf iyo karaamay leedahay. Ta adiga kula dhalatay iyo ta aniga ila dhalatayba halkaasa ii yaalaano. Salaam baan u taagaya markaan arko wax kastoo iga sheegaanna ma soo hadal qaadayo. Hooyaday baad soo hadal qaaday iyo habartay. War anigu wiil gacan weynaa oo makaahiilaan ahay, hooyadayna bashariifay ahayd, waana islaantii aan kuu sheegayey ee intay gooriyootay islaantii Gumcad la dhashay. Waxaa weeye wiilkii gacan weyne loo geeyey. Wiilkii gacan weynena gacan weyne waxa uu ula baxay iyo taariikhdu ula baxay waan kuu sheegay. Waxaa weeye xaajigii makaahiil ahaa buu dhiil buuxoo caanaa geela intuu dhex galay uga soo lisay. Adeer macaan, adduunyadan maanta la joogana taariikh cidu ma qori karto, cidna ma qarin karto. 2023-ka adoo Sacad Siciida baan intaan kaa qaado, waxaa weeye Kismaayo oo diyaaradda wiilka gacan weyne bayloodka ka yahay, wiilka gacan weyne mulkiilaha ka yahay, aan kugu qaado adoo macawiis xidhan baan ku damiintaa oo waxaa weeye Nairobi lacagtaada ka qaataa, tigidka xataa horumaris uma sii bixisid baan ku leeyahay. Ina adeer macaan, ha u soo noqonin in waxaa weeye hooyo iyo ayey iyo gabadh Soomaaliyeed laga hadlee halku hadalku ku habboon yahay. Daahirow, weligaaba waad hagabsataa, waad garab martaa sidii qof indhoole. War dumarka Soomaaliyeed nin ku noqdo anigu ma aan ihiye. In adeer, hadalka waan kuu soo celiyey, adaana iskale, laakiin dalka iyo dadkaba ka xukuma ee markii waxaa weeye uu Sakariye og iyo Madusha abwaan Madusha ku soo eryadaan gurigiisa aad soo gashaan haye marti wacan baan kule.